Bal daawadayaal, iminkana aynu eegno warbixin ka duwan amuurihii hore aynu soo sheegnay. Wiil dhalinyaro ah oo ka shaqeeya amaba ka howlgala Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland ayaa waxa uu matelay socodkii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi intii uu ku jiray safarkii 14-ka cishe uu ku mareeyey gobolada Somaliland. Haddaba wiilkaasi amaba wiilkaa dhalinyarada ah ee reer Somaliland ee muwaadinka waxa laga joojiyey amaba laga mamnuucay inuu mushaharaad ka qaato Wasaaradda Warfaafinta oo uu ka mid ahaa shaqaalahaasi. Warbixintaasi aynu daawano.
Hiigsiga himilada dalkeena.
Kani waa Cismaan Cabdilaahi Cilmi oo ku magac dheer Heer Sare. Dhowaan ayuu baraha bulshada ku xidhiidha ka soo muuqday isagoo matalaya socodka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Hiigsiga himilada dalkeena. Ayaa ka tubtiisa haysta firkiyadoo. Hiigsiga himilada dalkeena. Ayaa ka tubtiisa haysta firkiyad.
Cusmaan Heer Sare waxa uu ka mid ahaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland. Maamulka wasaaraddaasi waxay Cismaan ka joojiyeen qaadashada mushaharaadkii dawliga ahaa, iyagoo ku eedeeyey inuu canjilay amaba matelay habka uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u socdo. Had iyo jeer dadka dunida ku nooli waa ay matelaan madaxda dalalkooda, kuwaasi oon wax dembiya ku mutaysanin.
Cabdulaahi Farmaajo oo runtii ah madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo anigoo ah Ra-isul Wasaare Xasan Cali Kheyre oo idinkala shaqeynayo wixii horumara. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo Abwaan Maare oo runtii howl badan iyo wakhti badan geliyey buuggan uu uga hadlayo milkiyadda dalka inay leeyihiin dhallinyaro. Waxaan rabaa mar labaad inaan halkan idinkaga sheego in abwaanka waxa uu sheegay aad ka dhabayn kartaan ama ay suuro gelin karto ficilada idinku aad samaysaan.
I now live in Washington, D.C. Due to work.
Maraan la xidhiidhay Cismaan Heer Sare, waxa uu ii sheegay in arrintaasi jirto, balse wuu ka gaabsaday inuu warbaahinta ka soo muuqdo sababo la xidhiidha baqa uu ka qabo in la xidho amaba uu xabsi ku mutaysto matelidda uu matelay socodka madaxweynihiisa. Arrintani ayaan ku cusbayn Somaliland. Hore waxaa loo xidhay nin la magac ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, kaasi oo markii dambe Madaxweyne Axmed Silaanyo uu la kulmay lagana raaligeliyey xadhiggaasi loo geystay. Waa Axmed Ibraahim Maxamuud Axmed Saki, Badda Cas TV, Hargeysa.